Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco lagu caafimaado. Haddaa adiga xanuunsan tihid, isku aqrisid, inshaa Allah waad ku caafimaaday. Qof xanuunsan haddaa ku aqrisidne, inshaa Allah wuu ku caafimaadaa. Haddaba ducadaas maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walboo annaga naga mide waxaa laga yaabaa maalin inuu xanuunsado, waa adduunyo, ama caruurtaada ama faamilkaaga mid ka mida inay xanuunsadaan, ama qofaa jeceshihid inuu xanuunsado, ama asxaabtaada inay xanuunsadaan. Haddaba arrimahaasoo kale hadday kugu dhici lahaayeen, maxaa samay lahayd? Waxaa laga yaabaa inuu emergency isla markii telefoon inuu qabto, 911 waco, cunuga iga xanuunsan ama waa xanuunsanahay ee kaali ka soo gaara inuu yidhaahdo. Ceeb miya? Maya, waa sax. Waxaa laga yaabaa inuu culamo u yeeri lahay, kaale caruurta qur-aan ha lagu aqriyo ama adkaar ha lagu aqriyo. Ceeb miya? Maya, waa sax. Inuu asiga laftarkiisa qur-aan ama adkaar kale uu ku aqri lahay, laakiin exactly wuxuu ku aqri lahay uusan ka siinaa laga, laakiin arrimaas uu sameeyey qalad miya? Maya, waa sax. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam markuu asiga xanuunsado uu isku aqrin jiray, markii asxaabtiisa ama caruurtiisa ama qaraabadiisa xanuunsadaanna uu ku aqrin jiray. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim saan Anaska arki doono uu baray ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaba ducadaa si fiican u dhageyso. Allaahumma raba annaas adhib ilba's washfihi wa anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Fiiri, ducadan waxay ku bilaabatay allaahumma, Ilaahayow, Ilaahayow. Maxaa ku xijisa marka? Rabba annaas, rabbigii na abuuray, na khalqay. Tawasul waaye, Ilaahay magacyadiisa ugu tawasulaysaa. Allaahumma rabba annaas adhib ilba's, dhibkaan ihaaya ama qofkaan haayo ka qaad, jirada ka qaad. Washfihi, caafi. Wa anta shaafi, Ilaahayow qofka waxa caafiya waa adiga. Waa run, dhakhtarka wuxuu ku siinaya waa sabab. Meeqa dhakhtaraan tagnaa, daawo laguu soo qoray oo aan ku caafimaadin, laakiin Ilaahay hadduu ku caafiyo 100% waa caafimaadaysaa, hadalkama taagno. Marka Ilaahay waxaa ku weydiisanaysaa magaciisa qofkan inuu caafiyo. Washfihi wa anta shaafi markaa soo tiraayad, waxaa leedahay Ilaahayo waxaa caafisaa shifaa'an, caafimaad, laa yugaadiru saqama, aan jiro ka tegaynin. Qofka markuu xanuunsado, daawo kastoo la siiyo, weli aathaarta jirada waa ku dambaysaa. Qofka haddii jirkiisa wax noqdaan, haddii kareema la siiyo, weli dhibac dhibacda inay ku dambeeyaana laga yaabaa. Qofka haddii uu xanuunsan yahay oo ku dhaco jiro ku dhacdo, aathaartii daawadii weli way ka muuqataa. Laakiin Ilaahay waxaa leedahay, Ilaahayow ishfihi, qof wax caafiya oo adiga ahayn ma jirtee, ishfihi shifaa'an laa yugaadiru saqama, jiro oo meesha aan ku heraynin waxaa siisaa caafimaad oo aan jiro ka tegaynin. Caafi, wax walba ka caafi. Hal arrinoo xusud mudan, qofka markii ducadan lagu aqrinayo waxaa fiican meesha xanuunsan uu ka sheeganayo in gacanta la saaro, haddii meel gacan la saari kara tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meesha xanuunsan qofka uu ka xanuunsan yahay ayuu gacanta saari jiray litafaa'ul, siduu Ilaah ugu caafiyo. Madax hadduu xanuunsanya, madaxaa laga saaray. Hadduu caloosha xanuunsanaya, caloosha laga saaray. Meesha xanuunayso ayaa gacanta laga saarayay. Saaritaanka gacanta la saarayo, culammada waxay dhaheen litafaa'ul waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ducadaana barayna waa ku dayanaynaa, asigaa khayrkana baray. Gacan saaritaanka haddaysan faa'iida lahaa lahaynna nebiga ma sameeyeen. Idan.
Markaa xanuunsan tihid ama qof xanuunsan aa u tagtid oo ducadan ku aqrinaysid, ha hilmaamin gacanta inaad saartid ama adiga isa saartid. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka iyo balwada iyo musiibada hanaga haaya iyo ibtilahaba. Ducadan xifdi, way ku anficaysaa wallaahi. Walaalaha kalena la sii sheergaray, waxaa laga yaabaa inuu jiro qof xanuunsan oo u baahan ducadan. Usii gudbi, waxba ma khasaaraysa haddaa walaalka usii sheergaraysid. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku caafiyo, adigana ajir aa ku heshid. Bakhiil ha noqonin, khayrka agtaada marnayuu istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiya qof kastoo xanuunsan, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu duco soo socotay insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.